Showga kusoo galaysaa mataqaanaa? Haddaba kac, tigirkaaga gaadh. Waynu ka muuqanaynaye, idinku ha maqnaanina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Jib Life. Waa walaalkiin oo idin leh ciid mubaarak. Maslax Mideeye. Intay taqaanada kale way taqaaninta, aan aqoonina barasho wanaagsan. Haddaas baranaynaa, ceeb maaha. Waxaan idiin sheegayaa horta bishaarada showga. Waxaad imaan doontaan hadduu leeyahay Leekaad, sababtoo ah waxaan jecelahay markaad iska soo ciidaan, iska soo bashashaan, inaad inigoo nafisay oo ciidda faamilada la soo qaatay oo soo raaxaystay inaad show ka soo qayb gashaan. Midda kale, mid baa idin hayaa. Showyadii hore la dhigi jiray ama waxaan keennay anagu show si cusub ah oo la fund gareynayo oo supervisoro oo leh oo waxaa ku sponsor leh, taasoo weliba inoo sponsor garanayaan D Money. Kusoo galaysaa mataqaanaa? Horta tikidhadu aad bay u socdaan, si fiican bay u socdaan, inuu ka hor dhammaan haddaba kusii sheegaya, sababtoo ah waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis. Haddaad bixinaysa lagu leeyahay 10 000, 5000, 15 000, taas ma aha. Waxaad ka gaadhaa D Money, sababtoo ah D Money haddaad ku iibsato tikidhkaaga 5000, markaad bixiso 2000 waa lagu soo celinayaa, taasoo ka dhigan tahay inaad 3000 un aad showga kaga qaybgelaysid. Taasna waa faa'iido kugu jirta. 3000-na qaali maaha de kolley, sababtoo ah dadkayga waa u naxariisanaya, waa dee jeclahay. Showga waxaa weeye show hadhowto la kala kici doona, show waxyaabo cusub oo weli aan la arkin lagu soo bandhigi doono. Kolley dee waad taqaanaan buudbuudka iyo qayladeeda iyo buuqayga kolley ma yara. Waan idinka sii raali gelinaya. Maslaxo buudbuudka badan iyo jaaska badan nagada hay odhanina, waayo waxan waa wax aan anigu idinka soo talagalay oo weliba idinka farxin doono. Showgaasi waxaa jooga weliba garabkayga taagan walaalahay Jib Life, oo weliba aan aad uga mahad celinayo soo dhaweynta qurux badan, interviewga qurux badan ay iga qaadeen, taasoo anigana faa'iiday ah oo weliba shacbiyadeedii iyo dadkii aan arki waayey ee iyaga ku xidhnaa inay iyaga waxaan ka daawadaan sana saaxiibo lagu yahay. Marka waxaan idiin sheegayaa showga Leekaat Kabexi waa inaad diyaar noqotaan, waa inaad kusoo dhawaataan, waa inaad meesha ka maqnaan weydaan. Waxaa la yidhi madasha ama waa laga maqnaadaa ama maxay ama waa laga muuqdaa. Tikidhadana waxaad ka heli doontaan goobaha idinka dhow, weliba waa gooba aan aad idinka fogeyn, meel walba joogto, meel adiga kuu dhow oo weliba aan dhib kugu noqonayn baan tikidhada kuu dhignay. Waxaanad ka heli doontaan Bawaadi Mall, qaybta dhinaca Diimanida. Waxaanad ka heli doontaan Moonlight, waxaad ka heli doontaan oo kale Casino, waxaanad ka heli doontaan oo kale Shay Miciin. Ma isfahanay? Haddaba kac, tigidhkaaga gaadh.